Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa istuudiyaha Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu waraysi dhinacyo badan yeelan doona kula yeelan doonaa siyaasi aqoon-yahan Axmed Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed waxa uu soo shaqeeyey muddo badan dowladihii xilligii kacaanka, waxa uu ka soo shaqeeyey dowladahaas, isagoo dhinaca kalena hay-adihii caalamiga sida USAID, hay-adda u qaabilsaneen horumarinta dalkaasi Maraykanka, shaqo ballaadhan kala soo qabtay xilliyadii uu markaasi Muqdisho joogay. Intii dambe Somaliland ay soo noqotayna, dowladihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladihii ka dambeeyeyba shaqooyin badan ayuu la qabtay, isagoo laakiin u badnaa dhinaca hay-adaha. Dekeda Berbera ayuu shaqo ballaadhan ka soo qabtay oo uu ka mid ahaa raggii ugu aqoonta badnaa ee dekedaasi soo maray xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhinacii xilligii Daahir Riyaale Kaahinna waxa uu iyana ka shaqeeyey oo ahaa guddigii u horreeyey ee loo magacaabay komishinka xakamaynta HIV AIDSka, oo markaasi ahayd hay-ad cusub oo la sameeyey. Intii ka dambeysayna xisbiyada iyo siyaasadda uu ku dhex jiray, aadna wuu uga soo shaqeeyey. Imika waa aqoon-yahan madax bannaan, waxaana uu maalmahan u dambeysay isaga iyo timaam kale oo odayaalo badani ay ka hadlayeen arrimaha furashada ururada, oo sidaa daawanayseen ay ugu dambeysay tii u dambeysay ee ay toddobada qodob ka soo saareen, islamarkaana ay la hadleen golaha wakiilada, ay la hadleen madaxweynaha, ay la hadleen xisbiyada qaranka. Axmed, intaan dhaafayna waad ku dari doontaa. Kusoo dhowow Sahan TV stuudiisa magaalada Hargeysa.
Waa mahadsantihiin. Marka horeyse horta waxaan idinka mahad celinayaa Sahan TV iyo howlwadanihiisa, guddoomiyihiisa, sida qiimaha iyo qaayaha le igu soo dhaweyseen xarunteena. Waan idinka mahad celinaya marka horeysa. Anigoo waraysigan ka faaideysanaya, horta waxaan doonayaa fariin guud halkan uga diro dadweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore meel kastoo joogtaan waa salaamantiin. Waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, noloshu had iyo jeer waa dhiboon, biniaadamkuna dhibta wuxuu kaga baxaa markay yihiin dad midaysanoo isku tiirsan. Marka waxaan had iyo jeer idinku boorinayaa, aan idin faraya inaad midnimadiina ilaashataan. Midnimadu waa tiidin suuri gelinaysaa culays kasta iyo dhibaato kastoo timaada oo nolosha inaad kaga baxdaan. Waana ogtihiin culays dhaqaalaa jira, waxaa jira culays camal la'aan baa jira, waxaa jira xanuunaa jira, wax allaaliya waxaas. Waxaa jira inaynu gelayno xiliyo iminka hadday tahay doorashooyinkii constitutional crisis sida kan iminka taagan oo kale, xeerkan ururada, furista ururada. Waxaa kaloo jira iyaduna dee dalalkan jaarka qudhowdeed arkayso inay ka socdaan dagaalo, dagaaladaasoo dee si toos dadban labadaba inoo saameynaya. Marka waxaan leeyahay intaba waxaynu kaga bixi karnaa idinkoo noqda dad midaysan oo midnimadiina ilaashada, danta gaarna meel iska dhiga, tiina guudna u midooba. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa xubnaha la doortay ee ugu sarreeya madaxweynuhu iyo dhammaan cid allaaliya ciddii la doortay. Waxaan leeyahay doorashadaa laydin doortay dadku waa idin karaameeyeen, oo qofku markuu ushii wiilkiisa ku dhiibto ku dhahay xukun uu ku karaameeyey. Karaamadaa laydin siiyey idina inaad ka jawaabtaan baa loo baahan yahay, oo qaabkaa kaga jawaabaysa noqdo mid waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka, inaad fulisaan oo sideeda u raacdaan. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waa tahay, aad bad Axmed intaa hordhaca ah ee aad u diraysay fariimaha aad isku mahadsantahay. Axmed, inta badan qoraaladaada waan arkaa, waynu ku wada xidhiidhnaa WhatsAppka iyo meelaha kale, qoraallo aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo maxaa yeelay inta badan cilmi ku dhisan, hadday dhinaca siyaasadda tahay, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca arrimaha bulshada tahay, ayaynu isweydaarsanaa oo si fiican bad xaaladda dalkana. Bal inta ayna qoraalada waynu soo noqon doonaa, xaaladda siyaasadda xilligan ay Somaliland ku sugan tahay, idinkoo odayaal badanna shalay waxaa soo saarteen qoraallo iyo hadallo iyo qodobo aa kaga hadlaysaan, weliba dhinaca ururada in la furo ayaa u badnaydeen. Horta kulankiinaasi dadka qaar way fahmeen, dadka qaarna may fahmin. Inta aan fahmin maxaad noo iftiimin kartaa? Kulankiinaasi muxuu daaranaa? Ma kursi doon iyo xisbi doonba mise dan shacab iyo dan umadeed baa wadeen?
Horta dalkeenu wuxuu leeyahay constitution. Constitutionku waa ka dadkan xuquuq siinaya. Had iyo jeer awoodahana u kala qaybiyey saddexda hay-adood aynu markaa leenahay, hadday noqoto fulin iyo hadday garsoor noqoto iyo hadday markaa noqoto sharci dejinba. Waxaanu xeerarkaasu dhammaantood waxay tilmaamayaan muddooyinka ay shaqaynayaan ururada la doortaa. Ururada la doortaana waa kuwa aasaasiga waa in nolosha iyo siyaasadda loo tartamo, oo markaa cidi timaado ciddaasuna muddadaa la siiyey ay noqoto muddada ay shaqaynayaan. Marka Qodobkii aan iminka ka hadlayay ambaa ugu diray madaxda la doortay ayuu ka mid ahaa kanaan tilmaamay oon leeyahay dalku dee constitution buu leeyahay. Constitutionku waa kuu suura geli inaad adiguna dalka xukunto, dadka kalena u ogolaaday iyaguna inay xuquuq leeyihiin, lana doorto waxna doortaan. Marka xeerkaas oo kale markay labada gole dhamaystireen, madaxweynaha way u gudbiyeen. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21-ka cisho ya haddii uu arko inaan ama dantiisa gaarka ha noqoto ama tomadaba ha noqoto aanay ku jirin, ya madaxweynuhu wax ka bedeliya wixii uu ku sameeyaba, xaq wuxuu leeyahay inuu baarlamaanka ku soo celiyo muddadaa gudaheeda, dabadeedna baarlamaanku gudagalaan. Laakiin wixii isagoo muddo dhaafay inaad soo gudbiso u soo gudbiso baarlamaanka waxay keenaysaa constitutional crisis, ya khalkhal dastuur bay keenaysaa. Taasuna dee dalkana uma wanaagsana, nidaamka dowladnimada uma fiicna, xuquuqda dadkana dee meel bay kaga dhacaysa. Marka qodobka ugu muhiimsan aanu ka hadlayna waxa weeye nidaamkan aanu qaadanay asxaabta badan, yani waxa weeye mudduu siinaya ururadii, ya ururka muddadaa uu siiyo. Oo marka imika tusaalahaan soo qaadano, saddex un xisbiye jiray waxaa imika la siiyey muddo sharciga 10 sannadood. 10kii sane muddo sharciga ahaa waxay kaga dhamaanaysaa sanadka soo socda. Waxaanu markaa xeerka number 14 markaa ururada iyo diiwaangelinta wuxuu markaa muujinayaa in muddo 6 bilood ka hora ay ururadu furan yihiin. Waxa kaloo iyaguna ku jira oo inoo qorshaysan suu sharcigu tilmaamayo in guurtidii iyaduna doorashadeedu 31-ka May ay ahayd oo sharciyan sanad bay ka dambeynaysa doorashadii hore baarlamaanka, ya waxa ka sii dambeysa iyo haddana waxa ka sii dambeeya oo iyaguna sanadkan ku beegan doorashadiisu madaxweynaha ha November. Marka waxa wax la yaab la noqday dee inta labadii kale ee ka horreeyay baa laga carar kii ugu dambeeyey oon weliba sharciyad haysan, oo kaasina wuxuu ku sharciyoobaya marka ururadu tartamaan. Saddex urur ee soo baxa ayaa waxay noqonayaan kuwa markaa doorasho qaran geli kara. Doorashooyinka qaranka laga hadlayana waa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Tii baarlamaanka waa inoo dhacday, laakiin ta maanta taagan waa taa madaxtooyada. Ta madaxtooyaduna waxa keliya oo ay markaa noqonaysaa dee valid ama ay noqonaysaa ruqsad helaysaa markay tartamaan ururadu ee dabadna saddexda xisbiya ee ugu tirada bataa, kuwaasaa markaa noqonaya kuwa u helaya ruqsad inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada. Waana taa hataa aynu imika ka hadlaynu leenahay crisis bay abuuraysa. Markaa haddaba haddaynu sudina waxaanu leenahay walaalka marka lagu horta waaba sharci dara in lagu celiyo markeeda hore. Haddiise lagu celiyo waxa laga qabanaya waa maxay? Waynu ognahay oo 10 sano ayuu teeramkoodii tilmaamaya labadan saddexdan xisbiya imika jira. Haddii muddadu ka dhamaatay, ma maalmaha loo korinaya? Ma waxaa loo korinaya 10kii sane teeramkooda fulaha? Meel wax ku qoran ma jirto. Marka in dee crisiska noocaas oo kalea dalka la geliyo iyadoo dee markaa dan gaara la doonayo in la fushado saddex xisbi markaa ay dee u arka inay ku sii nagaadaan meeshan ay doonayaan waa khalad. Waxaan kaloo sii raacinaya, saddex xisbi wuxuu ogolayay sharcigu magacunbaa sharciyadunbaa ka tegaya, laakiin kumeel gaar baa noqonaya. Bal kumeel gaar baad weli waad sii joogtaa, adna waxaad diidan tahay ururadii kale intay imaadaan inay kula tartamaan, oo ma adigu aad magacaagii haystid oo sharciyadii dib u qaadatid ama cid kala soo baxdo. Waxaas wax dadka yani dee meesha yaa loo qalmo maaha.
Axmedow, markii aad shalay soo hadallada soo saarteen, inkastoo rag badan oo odayaal idinku jiraan oo muxtarima aqoon-yahan aad tihiin, haddana dad badan waxay yidhahdeen dad badan oo xilal soo qabtay, xisbiya soo galay, dowladihii hore wax ka soo qabtay, kuwii hore ilaa kacaankii soo shaqeeyey oo tiro badan baa meesha laga arkayey. Xilligana dhalinyaradu waxay ka hadashaa in isbedel yimaado oo 70 jir le isbedel baan wadaa ama urur baan furayaa, dadku waa ka soo yaro taagan yihiin. Dad badan waxay isweydiinayaan, waar dhalinyaradii aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxay ee meelaha qurbaha wax kusoo bartay yimi, weli hadal lagama hayo. Odayaashan daalay uuna dadkii hortaagane weliba maxaa ahday ururaha la furadaa hayaa. Maxaa dhalinyaradii helay? Dadka sidaa u fikeraya, maxaa adu sidaad aragtaa in odayaal weli de hortiina taagan yihiin oo ay dee laydinku sii dabagabanayo idinka?
Horta dee qof markuu han leeyahay, horta dhiirani baa loo baahan yahay, dee inuu dhiirani oo ula yimaado hankiisii muujiyo isagu. Kuwan waaweyna constitutionka haddii siiyey in qofku waxna doorto lana doorto, waxaanay ku xidhan tahay dee markuu wixii soo bandhigo si dadka uga iibiyo.
Haddii markaa dadku u arkaan qof dee ay ku aamini karaan naftoodii wadina kara ya dalka, dee xaq buu leeyahay ya inuu tartamo. Lakin waxaan leeyahay dhalinyarada qudheeda ya way idin bannaantay weli imika ya waxaynu ka hadlaynaa weli waxa weeye xaqiinii uu qofku xaq u lahaa inuu tartamo lana doorto waxna doorto kii wey kaynu ka hadlayna ee kan idina waa u baahantiin inaad ka qayb gashaan ya kaale ya oo ka hadla oo ha suuro gasho inaynu horta xuquuqdeeni ahayd dastuuriga aynoo meel marto, aynu ilaashano, aynu ka wada howlgalo.
Hadallada waxaa ku jiray qaar markii aa hadlayseen ee dee marka cajaladii dib loo daawado, ragga qaar le maxaa yeelay ururadan toddobada ah ee halkan isugu yimi waa sharci, waa qaynuunku wuxuu ogol yahay, sidaad badda aad mar ka dhawaajisay cid is hortaagi kartaana ma jirto arrimahaas. Maxaa yeelay oo dee meel sharciya baa dhigteen inay in maxaa yeelay waxa haysa wadataan ay wax sharciya yihiin. Dalkana waxaa la ogyahay in saddex xisbiyo sharcigi jiraanoo hore shuruucdooda u dhammaato, doorashooyin soo galo, madaxweyneyaal qaarkood ku guuleysteen, qaarkood guddoomiyaal baarlamaan ku guuleysteen, qaarkood dee shaqo badan soo qabteen. Dowladdii Daahir Riyaale waxaa jiray urur qaran la baxayo, Maxamed Xaashi iyo Cilmi iyo Maxamed Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo Jamaal Caydiid iyo oo markii dambe Daahir Riyaale uu xidhiidhay intay urur qaran la yidhahdaa. Ururkaa qaran maxaa kaga duwantihin?
Waxaanu kaga duwannahay horta dee markaynu ka hadlayno constitution iyo marka sharciga laga hadlayo, dee dad baa aqoon u leh, dadkii aqoonta u lahaa, sharcigan aqoonta u lahaa, dee waad kala tashanaysaa. Waanaad arkeyso waxaa ka mid ahaa groupkeyga waxaa ka mid ahaa group ahaa looyaro. Groupkaa looyaradeena dee waxay niman sharci yaqaanaa, waxaanay ku salaynayeen ya sharciyadii waana waxaan iminka taagan, ma fahan. Had iyo jeerna crisiska marka la abuuro, crisisku isaga suuro geliya ya waxa weeye marka nidaamkii dowladnimo markaa jira ee meesha ka taagan waa inuu isagu noqda iyo nidaamka dowladnimada marka laga hadlayo. Yani marka waxa weeye dee fulintoo keliya maaha, waxa ku jira
Sharci dejintii.
Sharci dejintii baa ku jira, waxa ku jira garsoorkii baa ku jira, dhammaan baa la isku dhahaa dowladda moogta ha.
Saddexdii dhardhaar.
Ha, saddex dhardhaar. Marka waxa weeye dee hadday iyagu abuuraan markaa inay dee meeshii keenaan inay u abuurmo constitutional crisis, waa ka keenaya dee dadkuna inuu soo dhiirado oo halkan yimaado. Sharciguna wuxuu wanaagsan yahay markaa adigu ilaaliso ya dad kalena waa ilaalinaya. Iminkana dee waxaynu ka hadlayna waxa weeye sharxii ay sharxeen iyagoo markaa tix raacaya markaa dastuurka iyo siduu qabo in xeerkaa madaxweyne ku soo celiyey uu jaban yahay, iyagu qolana aanay ahayn inay qabtaan, ma garatay, halkaana uu yahay mid ku dhaqan galay. Dadkuna xaq u leeyahay mar hadduu sharci dhaqan galo, dee wuxuu dadka awood u siinaya wixii uu sharcigaas farayay ya in la fuliyo dee moogta. Marka halkaa waxaan u arkay inaan wax dembi ku jirin ha.
Waa tahay. Dastuurkeena qodobka 30aad wuxuu sheegayaa faqradiisa labaad iyo saddexaadba in bulshadu xaq u leedahay banaanbaxyada, is-abaabulka isu abaabulaan ururo siyaasadeed, ururo dhaqaale, ururo bulsho, ururo shaqaale, waxaasoo dhan buu sheegaya. Laakiin xeer baa qeexayaba haddana hoosta kasii raacsan oo ilaa imika xeerkii qeexayana ururo ka hadli kartaan waa kan dee madaxweynuhu maxaa yeelay imika hor yaalla ilaa uu isagu saxeexana sharciyan ma noqon kartaan macalooyaradiina marka dib loogu soo noqdaan. Arrinkaas hadduu xadhiggii idinku keeno in maxaa yeelay waddooyinkii raggii hore la mariyey, maxaa idinka meelayaan?
Horta kolleyba dee xuquuqda qofka biniaadamka marka uu halan leeyahay uu doonayo dalka in wax ka qabto ya dee gar iyo gardarro labadaba waa lagu xidhi karaa, ya gar iyo gardarro labadaba waa lagu xidhi karaa. Magac uu kasii qaada mooye, annaguna dalka dee uma horseedno, uma talagelin inaanu horseedno ya qalalaase. Qalalaasaha siyaasadeed wuxuu ka yimaada had iyo jeer waa cidda markaa maamulka haysa ya kaasaana keenay xeerkaa iminka mudalaafay oo madaxweyne meesha ku yahay haddana dib ugu soo celiyey, kaasaa laftiisa darjabina iyo kan ka qabtay laftiisa ya. Marka halka keenaysa wax ee wax abuuraysa horta waa halka. Waxaana loo baahan waana qodobkii ugu horreysay aan ka hadlayay aan lahaa dadka la doortaa ya dadku waxay u doortaan waxa weeye dee inuu xeerkaa iyo shuruucdaa ku maamulo. Anigu markaan wiilkayga ku dhibtaan ku maamul ya maamulka aan ku dhibto waxa weeye sida doonta u dhaqmayo, waxa weeye xeerka halkaa yaalla igu dhaqan ya. Haddaad xeer ka gudubto, xeerka marka laga gudbo wey shuruucda dalka yaalla, waxa keena iska hormaadka iyo dhibaatada.
Haddii golaha wakiiladu uu sidaa madaxweynuhu soo codsaday, kolley waxaa Loo badinaya sharci yaqaanadu leeyihin madaxweynuhu muu soo wada xeerka, muu wada dedefeyna, wuxuu yidhi qodobo ka mid ah soo eeg oo wax ka soo bedela. Haddii ay qodobada isku afgaran waayaan, doorashooyinkuna soo dhex galaan, ururadiina la furi waayo, maxaa idinka idin meelyahay?
De kolley way muuqataa taas, waad arkaysaa marka hore dee dalka la ismanayo, ma fahan? Waxaana de waxay leedahay qaab loo maro, ma fahan? Haddii imika dee iyagu ay furaan waxaan o dhan, horta waxaa noo matalaya waxa weye sharci yaqaanadii. Qaabka loo marayaana mar walba waxay noqonaysaa qaab waafaqsan shuruucda dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Kaasumaan mar walba marayna, wax ka duwan oonu adeegsanayna ma jirto. Ya waxay noqonaysaa in dee halkan haddii ay waxba ka dhammaan waayaan loo gudbo maxkamadii sare ya ama maxkamadii dastuuriga, iyadoo ay markaa ay fasirto. Marka mar walba waxaanu waafajinayna aanu maraynaa un qaab waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u taala.
Intiinan mooye, ma jirtaa siyaasiyiin kale ama dad kaloo bulshada ah ilay ururo marka la furayo waxaa loo baahan yahay dhaqaale, waxaa loo baahan yahay taageero? Inta badanna waxaad moodaa xisbiyadeenna marka la furayo ururada in gaarihi ama rag gaarihi intay kharashkana la yimaadaan, hadhowna xisbi qaran uu noqdo, hadhowna ninkii marka horeba diiwaangeliyey ee lacagta bixiyey ee dadka taageerayaasha gobolada kun kun qof soo diyaarsaday inuu marka dambena liader noqdo, sidaasuna uu ku noqdo xisbi weyn oo ballaadhan. Ma jirtaa wax idiin diyaarsan? Ragga meesha maraya intooda badan rag shaqa hayana uma badna, waana rag intooda badan iska bilaa camal oo odayaal siyaasadeed. Ma waxaa jira wax idinka dambeeya oo maxay dabada idinka riixaya oo dhaqaaliya taageero kalaa jirta?
Horta kolleyba dee markuu qofku han leeyahay, hankiisii waxaa laga yaabaa intaan dee horta halkan imanin ya inuu isku soo hagaajisto, meelo badan soo eego siday wax ugu suurtoobayaan iyo waxa uu hirgeli karaa. Waanaynu ognahayoo marka dee xisbi la abuuray laba waxbaa aasaas u ah. Waxaa aasaas u ah taageero inuu helo cid ya iyo dhaqaale ya. Dhaqaaluhuna marka iminka dhulkeena la eego ya waa sida aad sheegayso, qofku hanka ka yimaada wuxuu ku qasbanaadaa inuu markaa isagu dhaqaalina keeno, ma garata, dadkiina foodkooda ka iibsado. Berrinta keenta weeye markuu dee qofku mas-uul noqdo ya
In isagii lagu ilaaliyo wixiisa.
In dee isaguna Isaguna isrado wixii kaa baxay halkaa dib uga doono ha.
Hanti qof leeyahay noqdo. soo celi. Shaqo ay noqoto.
Laakiin ay ka maqnaato gedska iyo dee garashada ah waar sacrifice samee ugu dhibta in haystaaba ugu badan waxa weeye marka halkaa dib ugu noqdo, waxa jira horta had iyo jeer laba wuxuu imika saameyn ku leh yaa go'aan kastoo qof kastoo Somaliland. Horta waxa la qabyaalad iyo baahi ha, waana wax dhawoodee jira mogta. Marka labadaa dhibaato jiraan, labadii dhibaato dee labadiiba xal baa looga baahan ya. Waxaanan qabaa xal waxa keliya u noqon karaa oo inaga saarka Ilaah u naxariistay in Cigaal baa kelmad iminka aan dib uga xasuusto isagoo hadlaya waxaa ka mid ahayd: waa nin isagu baahidiisa eegaa daliyada midna waxba ma qabto ya. War waxaynu u baahannahay nin leader oo sacrifice inoo sameeya ya, oo sacrificeku inoo sameeya ay tahay inuu halkaa intuu baahidiisa iska dhigo waxaa yare ummaddu urursay isu keentay marba halka mudan ee baahidu ka jirto ku gufeeyey. Laakiin uma baahninayno marba mid keenno isagu baahidiisii eego wuxuu yaraayo meesha jiray ya. Ila qofku hadduu isagu uu baahidiisii ka fikiro, wallahi hadaa baahan waxaad u dhibtay waxba ka tegi maayo qofku oo isagu maadaama meel dhiganay. Waxaan u baahanay cid sacrifice samaysa oo waxaan hadduu xitaa isagu lacagta bixiyey ya uu lacagta la yimi uu meesha keensaday, sacrifice ma yirahdaa wixii baxay aniga iga baxeen, laakiin waxaan ugu tagay dadka inaan ku maamulo. Oo xitaa hadduu halkan ku yimi qabyaalad oo food qabyaaladeed lagu keenay, dabeedna yidhahda reerkiisi ku qanciyo, yidhahda dhegeysta ya, lacagtii ay siiseen iyo foodkii ay siiseenba ma wax dadka wala siman tihiin mise wax gaaroon gaar idin siinaya? Wax gaaroon gaar idin siinaya ma jirto. Waxaanan samaynayaa inaan dalka ku maamulo oo ku dhaqo sidiisa caadigeed. Waxaanan u baahanay sacrifice inoo samaysa, sacrifice nin siyaasiya oo sacrifice noo sameeya oo ku dhiirada dadka halkan wuxuu ku yimid dabeedna ku dhaqo wuxuu.
Waa tahay, su-aashaa waaban soo watay ah, maxaa ahayday dadkeena waxyaabaha isu raacaya iminka dhibta badan ka taagan tahay qabyaaladda iyo baahida tahay, oo labadaa haddii baahida la daboolo qabyaaladana la dabooli karo, oo labadaas ay isku lamaan yihiin. Leadership nooceeya, inkastaad wax ka taataabatay, ayaa dhibtaa jirtaad is leedahay Somaliland maanta haysata uu ka saari karaa?
Waxa weeye horta haddaad is tiraahdo iminka marka waxaynu soo qaadanay inu ka hadlayna xisbiyadeena.
Hogaamiye nooceeya, hogaamiye nooceeya?
Horta waxaynu soo qaadanay inu ka hadlayna xisbiyada, ila hogaamiye wuxuu ka soo baxay xisbiyada. Damac qofku ka imanaya, qofkii damac alaa halkan ka yimi ya waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay dhaqaale, waxaanu u baahan yahay dad taageera.
Ya way dhaqaale wuxuu ku imanaya ama dee midkaa qofku isagu hantidiisii gaarkahay, ya, ama cid kale ha contribute la yimaada, iyo dee subscription dadka xisbiga ka tirsan ay bixiyaan. Sida aad horeba u taabatay, dadku waxaa jirta baahi dhaba oo camal laayahay. Dadka wax shaqeeya way kooban yihin, ya, oo dadku markay wax soo galaan ayay wax meel geliyaan. Xisbiyada laftoodii ayay dadku u yimaadeen inay ka dhigtaan source of income, meel dakhli ka soo galo oo muddada gaaban iyo ta dheera. Tan gaabanna dee markuu ku yimaado raalliyada iyo soo baxi dadku yimaadaan, qofkii isaga waa doonay inaad wax siiso, ya, halka isagu wax soo geli bartarkiisu. Ta dheerna qofkii wuxuu xisbiga u imanaya maalmaha ugu dambeeya dadku isagu soo buuxsama, waxa weeye dee waa source of income, shaqo ku gashid, ya, ama aad doorasho meel ku tagsido, dabeedna meel aad ka shaqayso wax kaa soo galan aad ku heshid. Laakiin waxa horta ugu muhiimsani waxa weeye in cidda halkaa imanaysa, ya, ay noqoto cid halkaa wixii ka galay aan iyadu isku dayin inay dib u soo ceshato, ya, laakiin u sacrifice garayso dadka iyo dalka, ya, si ay u tusto, ya, inay dalka iyo dadka wax u qaban karto. Oo qofku marka dee culays ku dhacay ee hantidiisii baxday ee waxaas baxday ee waxaasoo dhami ka tegeen, ya, dee meel kale uma soo socda, halku dee inuu ka soo ceshada waa halkan, ya. Dee hadduu halkan ka soo ceshadana, ya, way sii baaba'aysaa, way naga sii baaba'aysaa oo wixii yaraa meesha yaallay hadduu Israa waxaa ka gooso, dee waxa kalena uu qaadanaya, ciddii wax see kalena dee ula soconay. Laakiin haddii go'aankiisu yahay ninkaa war taadina ilow, ya, dee tu kalena cid waxba ma siinayo, dalku wuxuu ku qabanaya, ya. Marka qof sacrifice noo sameeya oo tiisa halkaa iska dhiga ayaan u baahnay.
Waa tahay, haddaynaan xisbiyada weli ka bixin, waynu soo ogeyn 10-kaa sano iyo wixii ka horreeyeyba xisbiyada. Waxaad arkaysaa siyaasi xisbi in badan kusoo jiray oo ama laga saaray ama ka tegay oo xisbi kale maxay tacabkii uu kusoo geliyey intuu qaado meel kale ku shubaya. Sidee baa xisbinimada usii adkaan kartaa oo xisbinimada loo fahmi karaa, ama contribution ha lagu bixiyo ama maal ha la geliyo ama aqoon ha la geliyo? Xisbiyadeena se maxaa ka khaldan?
Horta basically markaad imika dee xisbiyada eegto, waanigaa kuu sheego, labada waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye waa dhaqaale iyo taageero. Xataa markaad eegto duruuftaana dee keenaysa, markaad imika eegto xisbiga dee hoggaankiisa iyo madaxdiisa sare ee fulintu, ninku markuu dee han siyaasadeed leeyahay, horta waa inuu at least horta bal, ya, isagu expensekiisa caadiga ahaa ee contributionkiisana meesha geliya, kiisa caadiga ahaana uu isagu iska bixin karaa. Laakiin markuu qofkii ninkii xisbiga doonaya dad buu u baahan yahay, ya, markuu isagu lacagtiina keeno, ya, dadkii uu u baahnaana isagu keeno, haddana weliba isaga sii kharash gareeyo, ya.
Oo running cost oo dhan bixiyo.
Wixii o dhan isagu sii bixiyo.
Kiradoodii, baabuurtii,
Oo xitaa ay baahidu timaado, dee ninkii executive ahaa ee meesha joogay xitaa dee isaga shidaalkiisa iyo nolol maalmeedkiisa isaga la siiyo, ya. De waxa weeye beritole ninkan kama hor iman kartid, wax alaala iyo doono kagama hor iman kartid, ya.
Ila isagaa ka mid tahay.
Dabadeedna Dabeedna markaad wax khaldaan aragtid ka hadasho wixii, ya, aan u arkay ninkii wixii dantii isaga yihiin, dee meesha uu kaa saaray ciddii ay ahayd inay ku raacday tiraa executive ku jirtay ee hawsha la fulinaysay adiga ku raacday tiraa war waad khaldantahay, waxaan ka joog, ya, iyagiina dee waxay raashanayaan danahoodii gaarka ahayd. Therefore markaa taasay noqonaysaa wixii ninka ku yeesho cid ka hadlo. Markaa waxay noqonaysaa dee amaad ninkiis kala joogto ood meesha la joogto, dee ma aad iskaga baxdo mar meel istaagto mufti, ya. Marka waxaynu u baahan nahay horta kow in la abuuro shaqo, ya, oo shaqadaa la abuura ay suura geliso dadku inay wax soo galaan. Marka ay dadku wax soo galaan ayuu qofku independent noqon karaa, dabeedna wixiisina iska bixin karaa, ma garat? Dee wixii khaldana markaa ka hadli karaa, kuwa kalena ku taageeri karaa. Laakiin wixii hadduu nin yeesho, dee ninkaana cid kalama hadli karto, ya. Ninkanna haddii culays kale la sheer la qaado, dee wuxuu noqonaya in wax lala wadaago, ya, dabeedna laga wada hadli karaa wixii khaldan, isagana dee markaa tallaaba laga qaadi karaa hadduu khaldan.
Waa tahay, haddaynu dhinaca siyaasadda kasoo yaro baxno oo dhinacii dhaqaalaha iyo amnigii aynu galno, qoraallo badan aad samaysay waxaad kaga hadashaa dhaqaalaha dalka iyo incomeka dadka soo gala iyo sida dadku wax u helaan iyo sida dadka maxaa ahayde meelaha qaarkood mashaakilaad kaga furan yahay iyo dadkii dee hoose ee maalintii nolol maalmeedkoodaba aanu $10 ama $5 aanu ka badnayne oo maxaa ahayde sii daciifaya. Dhaqaale xumida taalla, inkastoo adduunka oo dhami xilligan dhowrkii sane u dambeeyey COVID-19 ku dhacay, haddana taxadkay kasii jiraan dadka reer Somaliland oo aad bay Uu sii hooseeya. Waxaad moodaa in laba dabaqadood la kala noqonay, dabaqad hoose oo dhulka taalla iyo dabaqad sare oo tii dhexe meeshii ka baxdo, mid sare oo iyadu dee malabka farta ku dhuuqayso, anigu arrimahaaba ku jirin. Maxaad leedahay dhaqaale xumida way keentay inta aan sheegay marka laga yimaado?
Horta had iyo jeer dee maamul kastoo yimaada dowladnimadu wuxuu la yimaadaa siyaasad, siyaasadaasaana hagtaa ya dhaqaalaha siduu soconayo. Had iyo jeer markaad imanka eegto, dee laba shirkadood baa ugu waaweyn dalkeena wax abuura, shirkadda Telesom iyo Dahabshiil Group. Iyaga qudhooda waxaad moodaa inay xaggii tycoonka ya ay u dhaqaaqeen, oo markaa ay hadday tahay wixii la odhan jiray financial firmski, oo ama bangiga ha noqdo, ama ha noqdo wixii la odhan jiray remittance, ama ha noqdo telecommunication. Ha, yani marka waxa weye, marka dee qofku uu bangi isagu furto, waxaa loo baahan yahay businesskii kale ya dee inuu dadka kale u daayo ya, oo haddii aad guryihi adigu finance garanaysa, adigu dhisto, oo baabuurtii dadku ay keenayan adigu aad keento, horta waxaasna waxa weye dee nidaamka sharcay ayuunbaa horta suuro geliya.
Ganacsigii aan kala xadaysnayn.
Waxa weye ganacsi in la kala xadeeyo oo dee horta qolaba meel loo daayo wey.
Oo ilaa dhismihii shirkada aad la timaado.
Muhiimadda kale
Qaldawalihii aad qaadato, kii wax qasayey sibirka iyo aad tirahdo hooyadaan ku shubaya.
Marka waxa weye Yani waxa weye xitaa de waxay noqonaysaa in adigun meesha lagu shaqeeyo ya, ma garata, adigun lagu shaqeeyo ood maximum profit wax allaale iyo wixii meel ka soo baxayba adigu aad qaato. Taasna dee wax dalkeena dhaqaya maaha. Waxaana anigu markaa halkaa dhaliisheeda saaraya xukuumadda oo ay tahay ha cidda talaabada ka qaadi lahayd ee xadeyn lahayd ee ku joojin lahayd meel ee dadka kalena waxoodii kale u ilaalin lahayd, waxna kale ilaalin lahayd in iyada tahay. Had iyo jeer marka laga hadlay recessionka, markuu dhaqaalo xumaado, dowladuhu ya iyaga abuura mashaariic ya waxa la dhahdo labor incentive ya oo dadka wax soo geliya, ma garat, si markaa dadku dee wax soo galaan oo markay dadka wax soo galaan. Iminka markaad mashruuc bixiso, mashruuca aad bixinaysaa dee marna waxaa laga yaabaa inaad qalab loo isticmaalo, marna dad loo isticmaalo maogta ya. Eeg, mashruuca qalabka loo isticmaalo aad bixisay hadduu $100,000 ahaa, 100,000 oo dollar dee ninka baabuurkaa wada iyo ninka qalabkaa wada mooye, wixii iyaga galay iyo shidaalku isticmaala mooye, wax alaaliya wax kale dee ninkii mashruucan qaatay ayaa qaadanaya, account bay ku shumaysaa, ku dhacaysaa, ma garat. Marka dadkii waxa gelaya oo keliya intaa yaro kooban oo laga yaaba inay noqoto 15% ama 20%. Laakiin markaad karto labor incentive ee aad geliso dadka, waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof inay ka shaqeyso ya, 10,000 oo qof dakhligaa soo gala, 20,000 oo dukaan. Dadkana waa taqaanaayo, qof markay wax soo galaan shan family oo kala fiirgaraya mogta oo wax siiya. Marka waxaa laga yaabaa in 10,000 ee qof waxa soo galay inay 25,000 ama 30,000 oo dukaan ya oo small businesskiya, dabeedna kii wax laga maatay, kii wax laga iibsaday, wax alaaliya waxaas oo dabeedna Marka economics wareego, dabeedna ay suuro geliyeen iyaguna inay ganacsatada kale waaweyn wax ka soo iibsadaan, dabeedna wax soo socdaan.
Isku wareegto.
Marka horta waxaa loo baahan yahay in la abuuro ya Mashaariic noocaas oo labor incentive ah, oo mar walbana waxay ku xidhanayaan haynteen.
Mashaariic noocaas.
Had iyo jeerna xun layskama dhaleeceeye, laba waxun baa dee aynu wax ku dhaleeceyn karnaa markaanu leenahay waxa way hayaa dee uu hagraday ya hadday dhegeyso iyo dee u musuqmaasuqay, labadaa wax ayuu de wax ku dhaliili karnaa mugti ya. Marka horta waa inay hayntii jirtaa ya, hayntii markay jirto waa in halkii ku habboonayd ya waxaan lagu isticmaala. Oo haddaad 10 mashruuc fuliso, 10-ka mashruuc waxaad u eegeysaa dhaqaalaha maxay korin karaan waqtigan la joogo, ma garata, culayska kale jirana maxay kaa qaadi kartaa ya, labadaasaa dee looga faa'iidaystaa mogta. Marka waxaan u baahanahay in wixii aynu haysanay sida ugu habboon looga faa'iidaysto.
Axmed, dhinaca mandaqada waxaa ka jira meelo badan dhibaatooyin baa ka jira, dagaalaha ka socda qaarkood, xasilooni daraa ka jirta qaarkood, waa iska maxaa ahday allow sahal bay xaalkoodu maraya.
Halka ugu habboon looga
Mandaqadana waad ka faallootay, arrimahoodana waxbaad ka qortaa. Arrimaha mandaqada ka jira inagoo kala horeysanaya ta Etoobiya oo kale, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Somaliland dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga?
Mid toosay nagu yeelanaysaa Etoobiya.
Waa dal guuna muddo dheer soo jiray, waa dad mujtamac badan oo ilaa 100 milyan ku nool yihiin, waana dad isir ahaan kala wada duwan, waana dad caburin fara badan gudahooda ya muddo dheer ka soo jirtay. Mid dhaqaale way nagu yeelanaysaa oo waxa weeye waxaynu filaynaa in qaxooti fara badan yimaado, oo de mujtamaceena markaa eegto tiradiisu waa ilaa 4 milyan meelaha. Waxaa leeyahay 500,000 oo keliya oo qaxootiga nagu soo xaqaxa ma maintain garan karno, ma nihin dal la ictiraafsan yahay, dhaqaalahayna isna uu kooban yahay, innaga wataad arkayso kor u sarreeya.
Maynaan diyaar garoobin Siyaasad ahaan iyo dhaqaale.
Marka kamana muuqdo diyaar garow dowladdeenna ama mid imika ah oo pre conditions iyo post conditions labadaba waa la dhahdaa ya, oo imika oo kale dee in aad dee sii askarista travel war haddii ay dhacdo in qaxooti caynkaas yimaadaan intaynu qaabili karna, maxay meelahay halkaynu sii astayna, waxyaaba noocaas in waanaynu ogno dee dhaqaale ahaan waxbaama ku fargarayn karno. Waxaynu u baahanay in diplomatic channel aynu imika dee sii samaysano, aynu dhahno in uma baahnin dee Xamaro inaan wax u marnay, aynu u baahnay caalamka halkaynu u mari lahayn. Ya Soomaalidu xataa dee dhiciska inta bers loo soo sido ayuu dee ka baktiyaa moogta. Marka waxaynu u baahanay inu access helno ya aynu u marno, aynu u gudbin karno waxaynu ugu soo socdaa iyo saynu uga diyaar garownay iyo waxaasoo dhan. Qodobka labaad ee ka iman karaysna waxa weeye warwar isna ama khatar ah nabadgelyo, oo dalkaas markuu burburo dee gacanta waxa hubkii baa dadka waxa weeye hubkii dee dadka gacantiisu gelaya. Dabeedna waxaa abuurmaya dee nima markuu meesha sharci darro noqoto, waxaa abuurmaya dad jabhado iska soo horjeeda, waxaa abuurmaya dad gaangis oo dee waxa leeyahay iyaguna inay wax dhacaan iyo waxaasoo dhan ima abuuraya. Yani waxa weeye khatarta kale ay keeni kartaa waxa weeye dadkan waxaanu ahayn halkii channelka kaliya ay wax mari jireen oo dee dekadna Berbera waxay halka iyo Jabuuti labada meelood wax mari jireen, Jabuutina waad arkaysaa. Dabeedna halka keliya ay soranayaan bal gaadha oo dee ama ka hela nolol ama wax idinka soo bixin dekeday noqonaysa iyo cid doonaysa. Markaa halkaa qudheeduba dee colaad kale innaga inoo haysta, halkaa qudheeduba inay dee aanay shaqaynin oo burburto, khatarahaas labadaba way nagu iman karaan. Marka dee waxaa loo baahan yahay diyaar garow xooga, diyaar garow xooga xooggaasna uma arka inuu meeshii ka muuqdo. Marka waan ku burinaynaa xukuumadda wixii ay tala u baahatana ya dee iyadoo anagoo waanu diyaar baanu inuu ka siino haddii la dhahdo. Farinta gabagabada ee halkan aan uga diray Somaliland waxaan leeyahay: Ilaahu Somaliland badbaadiyo oo barakee. Dadkana tii aan ugu horreysay aan ugu dambaysanay waxaan leeyahay waqtiya adag mar walba way jiraan, waqti adag adagna iminka way nagu soo foolay. Mar walbana waxaynu kaga bixi karnaa inaynu midowno, danta gaarna meel iska dhigno.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cali Faarax, aqoonyahan Axmed Cali Faarax, oo waraysigaas dhinacyada badan qaatay aanu la yeelanay, inagoo waraysiyo kale isugu iman doono oo kuwan ka sal ballaadhan, laakiin maanta nasiibku noo saamaxay in intan aynu ku soo koobno. Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waktigaagana waa kaaga mahadnaqaynaa. Oo isugu iman doonaa waraysiyo kale oo aynu dhinacyada arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha u badin doono, siyaasadda aynu ka jeedsan doono. Aad iyo aad baad, Axmed, umahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo karaamada leh ay igu soo dhaweyseen xarunta Sahan Media, guddoomiyaha Heelo iyo dhammaanba howladeennada. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaan idin rajaynayaa in mustaqbalka aynu kulmi doono.